Dood cilmiyeed looga hadlayay ka hortaga tacadiyada iyo xadgudubka jinsiga iyo sidoo kale horumarinta haweenka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo hayaa wariyaha iyaga Saciid Soona.
Magaalada Garowe waxaa maanta lagu qabtay dood cilmiyeed looga hadlayay ka hortagidda tacadiyada ka dhanka jinsiga ee ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed iyo sidii loo ciribtiri lahaa. Waxaana kulankaasi uu si rasmi uga furmay xarunta wasaaradda haweenka ee magaalada Garowe. Shirka waxaa lagu faaqiday dhibaatooyinka ay reebaan tacadiyada bulshada dhexdeeda ka yimaada, siiba kuwa loo geysto haweenka Soomaaliyeed. Waxaana ka qayb galay kulankaasi oo hadalla ka jeediyey wasiiro ka tirsan Puntland iyo xildhibaano, ururada haweenka iyo hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Puntland. Wasiiradda haweenka Puntland Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin oo wasaaraddeedu shirka ay soo qaban qaabisay waxa ay ku dheeraatay ajendaha shirka ee maanta.
Sideedabana waxa weeye, markii tacadi badanaa laga hadlayo, tacadigu wejiyo badan buu leeyahay. Kufsi keliya ma aha, bahdil buu leeyahay, ama xaggii cilmi nafsiga ama maskixiyan, dhankii dhaqaalaha oo layska ragaadiyuu leeyahay, dhankii qofkii biniaadanimadiisii horumarkiisii laga hor istaaga ayuu ka mid yahay. Waayo markii xeerarkan iyo siyaasadahan dhanka tacadiga aanu ka hadlayno, waxna waa wax aqoon isweydaarsi oo dadkii lagu soo kordhinayo ay ka warqabayaan, waxna waa wax intay maqlaan la rabo inay qaataan ee iyaga ay maxay ahayd ay ficil la yimaadaan, ay ku dhaqmaan. Haddii aysan ku dhaqminna ay ka imaanaysa ciqaab, sida hadda kufsiga oo kale, sida xeerka kufsiga hadda baarlamaanku la yaalaa. Hadduu waxaan rajeynaynaa in lasoo pass gareeyo. Waxaa jiroo kaleeto xeerka isagana daabulkiiga ganacsiga dadka, isagana waa jiraa. Waxaa xusid mudan runtii Puntland inay tahay statekii ugu horeeyey, ama haddaan dhihi karnaba xataa Soomaaliya maaha, Afrika oo dhan ama qaaradda Geeska Afrika, in ay noqotay gobolkii ugu horeeyey ee nin haween kufsaday 20 sano ku xukuma.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada, shaqada iyo shaqaalaha Puntland iyo xildhibaano ka tirsan Puntland oo dhankooda kulankaasi hadalla ka jeediyey waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in la dhowro xuquuqda aadanaha, siiba dumarka oo lafdhabar u ah bulshada inteeda kale.
Kahortag waxaa leh wixii markaa hawl markaa socoto oo dhaqan markaa kusoo biiray meesha, laakiin dhaqan hore u jir jiray wuxuu leeyahay kadaba tag buu leeyahay. Dhaqankan waa muddo wuxuu muddo soo jiray, soo jiitameeyey. Marka wuxuu leeyahay kadaba tag iyo see looga daba tegi karaa. Marka sida daa wasiirku tilmaamay, waxay u baahan tahay wacyigelin badan oo dadka yani dhibaatooyin dhibaataynta waxaan leedahay loo sheegayo oo muddo la wadaho dadkii waxaan jiilka jiil kusoo dhaqmayey, yani si wacyigelin badan lagu sameeyo. Marka kadib waa sax siyaasadda laga yeeshay iyo xeerka laga soo saarayo markii la ansixiyo oo qolo walba ay qeybta leeda ka qaadato, markaa kabacdi baa qolada xukunku oo qolada booliska iyo maxkamaduhu markaa kadib ay wax qaban karaan. Laakiin horta marka hore dadkii in digniimo badan la siiyo, wacyigelin la siiyo, war wixii khalad bay ahaayeen, war culimmadu ka qayb qaadato, xagga diinta laga qayb qaato, war waxaani gudniinka fircoonka waa xaaraam weeyaan, aayadda qur-aanka saasay ka qabtaa, xadiisku saasuu ka qabaa. De waxaan waxay u baahan yahay marka wacyigelin badan bay u baahan yahay.
Heerka maanta Puntland arrimahan hadda aan taabanay ama samaynta aynu xeerarka iyo siyaasadaha horumarinta iyo ka hortagga tacadiga ha noqoto ama ha noqoto, ma garanaysaa, meeqaamka fahamka in ka joogno mujtamaceenu maanta uu ka joogo, waa iska jiraa dawac, waa iska jirayaa. Sida Abshir odagu wasiir Abshir uu sheegay, wuu iska jirayaa nin iska hunguri xun, wuu iska jirayaa shaydaan, laakiin waxaa la rabaa wixii markay dhacaan in waajibaadkeedii iyo xanuunkii, ma garanaysaa, uu lahaa in, ma garanaysaa, la mariyo. Taas ayaa aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan filayaa iyada laftigeeda inay siyaasaddan ay focus ka saari doonto laftigeedu.
Socod Somali Cable, Garowe.